Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, caafimaad qab wanaagsan ayaan ku rajeynayaa. Waa 1da bisha Maarso sanadka 2026, maalin Axada. Qodobada aan qaybtan kugula wadaagi doono waa wararkii ugu dambeeyey, saraakiisha iyo madaxda ay Iiraan ilaa iminka ay qirteen, xaaladda baroordiiqda ah ee ay galeen shacabka reer Iiraan. Macluumaadyadii ugu dambeeyey guud ahaan dagaalka ayaan eegi doonaa iyo qorshaha Maraykanka uu doonayo in awoodda ciidamada badda ee dowladda Iiraan gebi ahaan lagu burburiyo, sida uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey. Sida xogaha aan ku helayno, dowladaha inta badan ku yaala Bariga Dhexe waxaa lagu waramayaa goor horeba in lagu sii wargeliyey qorshihii dagaalka ee maalintii shalay aroortii lagu qaaday dalka Iiraan. Waxaana falanqeeyaal badan ay sharaxeen sababtii ka dambeysay in maalin cad, weliba xili hore, Iiraan weerar lagu qaado. Falanqeeyaasha waxay isku raaceen qorshaha ahaa in marka hore xaalad isdhigasho ah la muujiyo, kadibna Iiraaniyiinta hogaankooda ugu sarreeya la bartilmaameysado, maadaama saacadda weerarka uu bilowday oo ay ahayd saacaddii inta badan madaxda dowladda Iiraan ee howlaha dib ugu soo laabanayeen. In ka badan 30 gantaal ayaana mar qura lagu bartilmaameysaday xarumo dhowra. Sida wararku ay sheegayaan, Ayatullaahi Khamenei halkii uu ku sugnaa waxaa la sheegay ilaa toddoba gantaal in lagu garaacay. Waxaa halkaasi la joogay xubno qoyskiisa ka mida, gabadhii uu dhalay, mid uu awoowo u ahaa iyo xubno badan ayaa la joogay. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey inuu la geeriyooday Cali Shamqaani, la taliyo sare oo muhiim u ah dowladda Iiraan iyo taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Durbaba taliyo cusub ayaa ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan loo magacaabay, ninka lagu magacaabo Axmed Faahidi, waxaana uu bedelayaa Jenaraal Maxamed Bakbuur oo ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Iiraan dagaalkii 12-ka maalin socday ee sanadkii hore waxyaabihii ay ka barteen ee ay dabaqeen markii ugu horreysay waxaa kow ka ah in hogaamiye kasta afar ku-xigeen loo sameeyo, oo hogaamiyaha marka la dilay ku-xigeenkiisa koowaad xilka durbo hore uu kasii qabanayo, taasoo loo arki karayo nidaamka inuusan geeriyoonin ee inta badan shakhsiyaadka ah ay geeriyoonayaan. Waana sida hadda durbaba dhacday oo saraakiil cusub ayaa hore loogu magacaabay inay qabtaan xilka hogaanka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan. Haddii aan eegno dhanka iyo Ciraaq, waxaa lagu waramayaa in qarax lagu bartilmaameysaday saldhig Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Erbil oo dalkaasi Ciraaq ka tirsan. Kooxaha Shiicada ee halkaasi ka dagaalama ayayna u badan tahay weerarka inay kusoo biireen. Waxaa lagu waramayaa in banaanbaxyo sidoo kale ay ka dhaceen magaalooyin ka tirsan dalka Ciraaq oo ay dhigayeen dadka Shiicada ah. Waxay ka dalbanayeen hogaanka ugu sarreeya Shiicada inay dagaalka si toosa ugu soo biiraan, waa hogaanka ka dagaalama dalka Ciraaqe. Dhanka Lubnaan ilgaar ahaaneed ayaa lagu eegayaa. Warar hadda soo baxayan waxay sheegayaan mar kale in mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay xaqiijiyeen in uu caafimaad qabo oo uu badbaaday taliyaha ciidanka Qudus la yiraahdo Ismaaciil Khani. Ninkan waxa uu qaabilsan yahay isku xirka Iiraan iyo kooxaha kala duwan ee Iiraan ay taageerto ee ku sugan Lubnaan, Syria, Ciraaq iyo sidoo kale Yemen. Maalintii la dilay Xasan Nasrallah ayaa sidaani oo kale ninkan la sheegay inuu qeyb ka ah dadkii geeriyooday dagaalkii 12-ka maalin. Israa'iil waxay sheegtay inuu haddana geeriyooday. Mar kale duqeymihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay haddana inuu ku geeriyooday oo Ayatullaahi Khamenei lagu dilay, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey inuu nool yahay. Wadooyinka magaalada Tehraan iyo magaalooyin dhowr oo dalkaasi Iiraan ka tirsan waxaa isugu soo baxay boqolaal kumanaan ruux oo shacabka reer Iiraana oo calankoodii soo qaatay, sidoo kale iskuduubni muujinaya. Waxaana la sheegay inay ka qaybgalayaan munaasabadda baroordiiqda ah ee 40-ka maalin ay dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday. Masaajidada markaad eegto iyo xarumaha kalena waxaad moodaa inay dadka Iiraaniyiinta iskuduubni ay muujinayaan. Ma laysdhihi karayaa way adkaan doontaa in Iiraaniyiinta la dhex galo, maadaama mar haddii culays ka weyn kan gudaha uu yimaado ay midnimo muujinayaan shacabka reer Iiraan? Aan usoo laabanno macluumaadka ku saabsan sidee loo dila Ayatullaahi Khamenei, yaana bedeli karaya. Sida aan idiin sheegay, toddoba gantaal ayaa lagu waramayaa in lagu beegsaday Ayatullaahi Khamenei halkii uu ku sugnaa. Waxaa la sheegay in la beegsaday xarunta hogaanka ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Waxaa la beegsaday agagaarka qasriga madaxtooyada. Waxaa sidoo kale gantaalo lagu garaacay shalay xarumaha amniga militariga ee ku dhow halkii uu ku sugnaa Ayatullaahi Khamenei. Toddobadaasi gantaalna waxaa la sheegay inay u badan tahay in lagu bartilmaameysaday dhismaha Khamenei uu joogay.
Tani marka waxay ka dhigan tahay in Israa'iil iyo Maraykanka ay ku bilaabeen bajugta Iiraan, iyagoo doonaya in hogaanka ugu sarreeya ay qaarijiyaan. Haddii aad xasuusataan, 7dii Oktoobar 2023, markii xogaga Xamaas ay weerarka ku qaadeen Israa'iil, maalintii xigta Netanyahu khudbadda ayuu jeediyey. Wuxuu yidhi: "Dagaalkan wuxuu bilow u noqon doonaa isbeddel guud ahaan oo aan ku samayno xaaladda juqraafi siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe." Wixii markaasi ka dambeeyey, Israa'iil waxay beegsatay hogaankii ugu sarreeyey ee xoogaga saaxiibada la ahaa dowladda Iiraan. Haddana Aayatullaahi Khamenei oo 40kii sane ugu dambeeyey maamulayay dalkaasi Iiraan ayay Israa'iil xaqiijisay inay dileen, waxaana maanta si rasmi ah looga xaqiijiyay telefishinka qaranka ee dalkaasi Iiraan. Warbixinadu marka waxay sheegayaan in markii la bartilmaameysanaya Aayatullaahi Khamenei uu kulan la lahaa Cali Shamkhani oo la taliyo sare ah iyo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, Maxamed Baakbuur, waxaana ay ka wada hadlayeen isbeddelkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Iiraan. Waxaad moodaa marka xaaladda isdhigashada ahayd Israa'iil inay ka faa'iidaysatay. In la bartilmaamaysado hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan ma waxay ka dhigan tahay burburka nidaamka siyaasadeed ee dalkaasi, mise tani waxay xaqiijinaysaa fariinta ah in Iiraan aysan awoodin inay ilaaliso hogaanka ugu sarreeya dalkaasi, islamarkaana ay tilmaamayso jiritaanka xubno sirdoon ah oo ku dhex jira Iiraaniyiinta, kuwaas oo gudbinaya macluumaadka ugu dambeeyo lana wadaagayo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil? In hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan oo Aayatullaahi Khamenei oo kale ah uu ku sugnaada dhismihii lagu yaqaanay, iyadoo Israa'iil ay inta badan lahayd halkaas ayuu joogaa, waan dili karnaa, waan bartilmaamaysan karnaa, iyadoo xiisad ama marxalad noocan oo kale lagu jira ayaana su-aal ay dul hoganaysaa. Netanyahu sida uu marar badan sheegayna, waxa uu dagaal kasta uu galayo uu marmarsiyo uga dhiganaya inuu arrin diini ah ku taagan yahay. Shalay oo kale khudbad ayuu jeediyey, inkastoo fasiraad dheeraad ay u baahan tahay, haddana arrin diin ayuu ku saleeyey oo guul inay gaareen ayuu ugu yaraan hadalkiisii ku dabaqayay. Haddii Aayatullaahi Khamenei uu dilay iyo hogaankii ugu sarreeyey la dilayna, ma waxay ka dhigan tahay dowladaha Carabta inay ogolaan doonaan hadda inay dhankii Israa'iil ay aadaan oo heshiis ay la gaaraan, mise waxay ka dhignaan doontaa haddii Khamenei la dilay isbeddel ayaa Iiraan ka imaanaya, dhanka iyo Israa'iilna lama aadi doono? Marka la eego dhanka iyo isbeddelka, dilkan wuxuu Israa'iil uu kaga dhigan yahay fursad muhiim oo heshay Netanyahu iyo Madaxweyne Trumpna ay inta badan ay ku faani karayaan. Marka la joogo gudaha dalka Iiraan, dastuur ahaan isbeddel hogaanka sare oo dalkaasi lagu sameeyo ma ahan wax iska adag. Haddana dilkiisa waxa uu muujinayaa fashilka xukuumadda Tehraan ee ah qof muddo dheer la baadigoobayay, yacni in amnigiisa sidaan loo ilaalin waayo, sida uu aaminsan yahay falanqeeyo military oo lagu magacaabo Xasan Joni. Haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guulaysteen marka dilka hogaamiye ugu sarreeya dalkaasi, arrintani sow kama dhigna marka inay su-aalo badan dul hoganayso oo ah sida xogtiisa lagu helay, cidda gudbisay macluumaadkan, Aayatullahi Cali Khamenei oo 36 sano maamulayay dalkaasi Iiraan, yacni sida uu u dhisan waayey hay-ada amni oo aada u adag iyo nidaam difaaciidyo muhiim ah, iyo in ugu yaraan xitaa la sameyn waayey marin habaabin waxyaabo keeni karaya oo ay ku adkaan karayso inay xogtiisa rasmiga helaan xubnaha la dagaalamayo. Haddii aan usoo laabana marka su-aasha ayaa bedeli karaya Aayatullaahi Cali Khamenei, waa su-aalaha la isweydiiyo saacadihii ugu dambeeyey. Wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka, New York Times lagu magacaabo, waxa uu shaaca uu ka qaaday Cali Larijani inay tahay cidda ugu badan ee hogaanka qaban karta dalkaasi Iiraan. Waa xogayaha golaha amniga qaranka ee dalkaasi, waxaana suuragal ah inuu maamuli karayo guud ahaan dalkaasi marka laga yimaado wiilka uu dhalay Aayatullaahi Khamenei, sida ay sheegeen lix sargaal oo Iiraaniyiin ah iyo saddex xubnood oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan iyo diblomaasiyiinba. Cali Larijani waxa uu si dhaba u bilaabay inuu gacanta uu ku dhigo faylasha siyaasadeed iyo kuwa amniga ah ee dalkaasi Iiraan tan iyo bishii Januari ee sanadkan. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in suuragal ay tahay marka in isaga uu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan, inkastoo mudaaharaadyo ay hadda ka bilowdeen gudaha dalka Iiraan. Warbixinadu waxay tilmaamayaan Larijani oo 67 sano jir ah inuu yahay siyaasi khibrad dheer, horeyna uga tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, islamarkaana hadda waa madaxa golaha amniga qaranka, wuxuuna si wax ku oola u maamulayaa howlaha dowladda. Marka la eego dardaarankii hogaamiyaha, saraakiisha iyo xubnaha ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in Khamenei uu bixiyey amaro adag oo uu ku furay Cali Larijani iyo koox yar oo ka mid ah saraakiisha siyaasadeed iyo militariga inay hubiyaan jiritaanka Jamhuuriyadda Islaamiga haddii weeraro Maraykanka iyo Israa'iil isaga ay ku beegsadaan, sida hadda dhacdayba.
Waxaa kaloo la sheegay Khamenei inuu dejiyey qorsho bedel ah oo ilaa iyo afar heer ah, oo haddii xitaa Larijani la dilo, xubnihii bedeli lahaa waa lasii diyaariyey, waana uu ka dardaarmay. Sidoo kale waxaa la sheegay awoodda go-aan qaadashada inuu ku wareejiyo koox ka kooban dadka ugu dhowdhow isaga si ay u maamulaan dalkaasi haddii gebi ahaanba isaga la waayo ama la dilo sida dhacday, qorshaha sii jiritaanka nidaamkana laga shaqeeyo. Qorshaha hogaanka dowladda Iiraan waxaa ku jira marka, sida la sheegay, xaalado kala duwan oo lagu ilaalinayo nidaamka siyaasadeed, oo ay ka mid tahay cidda dalka hogaamin karta haddii Khamenei iyo xubnaha kale ee ku xiga gebi ahaan la dilo. Hogaanka sidoo kale waxaa la sheegay inuu raadinayo qof noqon karaya bedelka Aayatullaahi Khamenei. Taasi waxay keentay muddo badan in laga wada hadlo. Larijanin waa ninka ugu badan ee noqon karaya. Waxaa sidoo kale la sheegay ku-xigeen inuu noqonayo Maxamed Baakhir Khalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaa la xusay Madaxweyne Xasan Ruuxaani. Inkastoo uu ka fogaa wareega go-aan qaadashada Aayatullaahi Khamenei, haddana ugu yaraan waxaa la xusay ninkaas inuu noqon karayo bedel kale oo ah bedelka saddexaad ama kan afraad. Hanjabaad ayuu Cali Larijani jeediyey. Sabtidii ayuu soo saaray hanjabaad adag oo ku wajahan Israel iyo Maraykanka. Sidaas oo kale waxaa hanjabaad soo saaray taliska ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, waxaana ay yidhaahdeen Aayatullaahi Khamenei dilkiisa jawaab aanan la filaysanayn ayaan ka bixin doonaa saacadaha soo socdo. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka waxa uu ku baaqayaa in la baabi'iyo talisyada ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan, si lamid a sidii dhacday markii isbedel weyn uu ka dhashay dalka Syria, oo xarumihii ugu muhiimsanaa ee ciidamada dowladda Syria iyo qalabkoodii la burburiyey. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka marka wuxuu ku baaqayaa in sidaas oo kale la burburiyo xarumaha ciidanka badda ee dowladda Iiraan si loo cuuryaamiyo awoodda guud ahaan ee dalkaasi. Weli waxaa gantaalle ay ku dhacayaan goobo kala duwan. Marka wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka wuxuu taagan yahay waa in ciidamada badda ee dowladda Iiraan la burburiyaa iyo xarumaha kale ee ugu muhiimsan ee dalkaasi. Sawirada dhanka satellite-ka marka la eegana, in ka badan 500 oo goob ayay u badan tahay inay Maraykanka iyo Israel ay bartilmaameysadeen saacadihii lasoo dhaafay, sida burburka iyo uurada cirka isku shareertay laga dareemayo. Israel dhinaca kale waxa ay ku faantay inay dileen saraakiil muhiim ahaa oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sidaasi xaqiijiyey, waxaana uu sheegay in macluumaad sirdoon ay heleen kadib markii hogaamiyaasha ugu muhiimsan la arkay iyaga oo kulan yeelanaya, sidaasina loo bartilmaameysaday. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil dhankiisa wuxuu sheegay maalmo adag inay wajahayaan, loona baahan yahay dulqaad aad u badan oo shacabka Israa'iiliyiinta ay muujiyaan. Arrintan waxay ka dambeysay, ama hadalkiisa wuxuu ka dambeeyey kadib markii xalay duqeyntii ugu badneed lagu garaacay magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah, lana soo bandhigay sawiro iyo muuqaalo muujinaya gantaalada Iiraan iyo goobaha ay ku dhaceen. Ugu dambeyntii, sawirada dhanka satellite-ka ee laga soo qaaday saldhiggii ciidamada Maraykanka ay ku lahayeen dalka Kuwait ayaa muujinaya burbur aada u xoogan iyo gantaalada Iiraan sida halkaas ay ugu dhaceen. Sidaas oo kale waxaa lasoo bandhigayaa sawirada iyo muuqaalada muujinaya magaalada Dubay ee garoon diyaaradeedkii ku yaalay, iyadoo sidoo kale uuro cirka isku shareertay dalka Ciraaq. Waxaa jira ilaa iyo toddoba ruux oo Israa'iil ay sheegtay inay ku dishay duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan. Toddobada ruux waana hogaamiyaal sarsare oo dalkaasi Iiraan ah, oo gaar ahaan dhanka militariga. Haddii aan soo koobo, waxaa ugu horeeya Cali Shamkhani. Wuxuu ahaa la taliyo sare oo ka tirsan ee dowladda Iiraan. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa golaha amniga qaranka ee dalkaasi. Ninkan wuxuu soo qabtay xilal kala duwan. Waxaa la sheegay taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka inuu soo noqday, inuu wasaaradda gaashaandhigga mar soo hogaamiyey, sidoo kalena uu hogaamiyey golaha amniga qaranka ee dalkaasi. Maxamed Bakbuur wuxuu ahaa taliyaha ciidamada. Waxaa la magacaabay bishii Juun kadib dagaalkii dhacay markii la dilay Jenaraal Xuseen Salami. Markii la dilay ayaa isaga lagu bedelay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Saalax Asaadi. Saalax Asadi waxa uu ahaa mas-uulka ugu sarreeya dhanka sirdoonka, sida la sheegay, taliska ciidamada degdega. Waxaa kaloo uu qeyb ka ahaa hogaanka ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka. Moxamed Shiraazi wuxuu ahaa mas-uulka ugu sarreeyo xafiiska ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan tan iyo sanadkii 1989-kii. Waxaa sidoo kale ay Israa'iil ay sheegtay Casiis Nasirzadeh inay dileen. Wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan, xilal kala duwanna Iiraan ayuu kasoo qabtay. Xuseen Jabal al Camileyn ayaa sidoo kale ka mid a, iyo Reza Muzafarinai Oo ka mid ahaa hogaanka ugu sarreeya Ilaalada Kacaanka, ilaa ugu dambeyntii Iiraan ay xaqiijisay waa berigii maanta inuu geeriyooday Ayatullaahi Cali Khamenei, oo ah mas-uulkii ugu sarreeyay ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan. Maraykanka iyo Israel waxaa lagu waramayaa inay go-aansadeen in dagaalka lasii wado. Sawiro lasoo bandhiga ayaa muujinaya Madaxweyne Trump iyo sida ula socday isagoo qolka degdega ku sugnaa, sida ula socday duqeymaha iyo dagaalkaba. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.